Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafsiiriisay before after ujeedaan. Maanta waxaan inoo wadaa nafaqo cajiib ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa nafaqo timaha. Xafsiiriisa ujeedaan sawirkeeda marka hore, tinteeda gadaal dhan eber ka aheyd, ayadoo dhan tin fiican maleen, haddana waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iideysta nafaqadan isbuuc walba aan caruurta u mariyo, nafaqo borotiinkeeda uu sareeyo, timaha kaaga dhigays timo baalweyn ah, timaha dheereynayso, jajabkana ka ilaalinayso, timahana maxaan ku irahdaay hadday sisiibtaan, hadday agool leeyihiin, yaa nafaqadan looma gaaro, ma fahanteen? Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaarakallah. Nafaqooyinkan ku wareeray, nafaqo walbaan soo gata, timihii iga daadisaa, timihii iga gurtaa, waxaas waxaan ku dhahay waa lasoo dhaafay, ma fahanteen? Gurigaaga ku samaysanaysaa alaab high protein ah aan inaba caadi ahayn, timaha madooweyneysa, jileec ka dhigaystinta bixinayso, jajabka iyo sisiibkana ka ilaalinayso. Daabasho wanaagsan. Marka hore waxaa u baahan tahay laba xabo ukun. Anaga hadda laba qof aan rabaa inaan u mariyo, Xafsi yariisa iyo walaasheed ka weyn ayaan rabaa inaan u mariyo. Nafaqada markaan sameynayan waxay ahayd sabtidii ahayd, ani sabti mise axad meelahaas u mariya isbuucii hal mar, maadaama iskoolkay aadayaan. Adiga laakiin xilligaa doontay ayaa ka dhigan kartaa. Marka hore laba xabo ukun macal waxeeda dhan, micnaha ma kala reebeysid, waxaa ku ridaysaa mashiinka oo maxaan ku dhahaa juuska garaafaha. Markaad ku rid laba xabo ukunna, waxaa ku daraysaa ilaa 5 qaado ama 6 qaado oo macsaro ah, ama saliid qumba isticmaali kartaa, ama saliid zaytuun, ama saliidda FK, saliidda haddii aad haysato tintaada u isticmaashid. Kadib waxaa u baahan tahay ilaa 4 qaado oo maxaan ku dhahdaa mayonnaise ah. Mayoneeskan waxaa waaye ayada waxay ka samaysan tahay ukunta qaybta yellowga iyo maxaan ku rahdaay adi ukun iyo waxaa waaye saliid, ma fahanteen, oo laisku hagaajiyo cream creamka camal ah. Sida loo sameeyo insha Allah idinla soo wadaagi doonaa mayoneeska, laakiin dukaan kugu dhawaab ka heli kartaaba. Intaas kadib ilaa 4 qaado markaan ku daray, waxaa kaloo u baahan tahay 2 qaado oo sixin ah, sixin ama subaglo saa u taqaanidba, oo 2 qaado ayaa ku daraysaa. Intaas kadib waa isku soo shiidaysaa si fiican la rabaa inaad u shiidid, ayadoo dhan cream cream inay noqotaa la rabaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkan inaad 1000 like gaarsiisaan. Jazaaka Allahu khayran. Intaas kadib waa ujeedaan makiinad waxaa la rabaa inaad ku shiidid, ama midda gacanta u isticmaali kartaa, makiinad alaale makiinada haystid, mashiinkaaga ku shiido. Saas ayay noqotay saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaan u baahannahay vitamiinka timaha. Vitamiinka timahana meel walba ayaa laga helaa, meel walba aad joogta ayaa ka heli kartaa, kosmetigyada, meelaha shoobinada laga gato ayaa laga helaa. Waa idin tusin doonaa caagada iyo siday u eg tahay. Asxaabtii cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Vitamiinka saan uu egyahay. Vitamiinkan siyaabo badan baa loo isticmaali karaa. Isagoo sidiisa gacantaada intaad ku majuujisid tintaada waad marin kartaa. Haddii kale waxaa sameyn kartaa saliidaha tinta marisid ayaad maxaan ku irahdaa ku dari kartaa, aad u isticmaali kartaa, nafaqooyinkaad ku darsan kartaa, meel uu diidaa malaha, ma fahanteen? 4 xabo ayaan kusoo majuujinayaa. Waxaa kaloon ku dareynaa markaad intaan isku qastid, waxaa u baahan tahay caano boora ayaa u baahan tahay. Caano booraha timaha qalalan ama engegan aad ayay ugu wanaagsan tahay, tintana way bixisaa, qaleylkana waa ay ka saartaa, timahana quruxay ka dhigtaa, ayaga dhan timo dhaldhalaalayo kaal iska arag ah, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa 2 qaado oo caano boora ah. 2 qaado oo caano boora markaan ku daro kadibna si fiican aan u qasayaa. Nafaqada intaan ayay ka kooban tahay, waxaan filayaa inaa fahanteen insha Allah. Intaan sameyso caruurtaad u marin kartaa, adigaa marsan karo, xaajigaad u marin kartaa, ma fahantay? Alaabta waxaan ku dhahay waa nafaqadii timaha oo dhammaystiran. Mideeda kale wax borotiin leh cun, calooshaadana bixi. Haddii aad rabtid timahaaga inay dheeraadaan, waxaad cunaysid iyo calooshaadana waxaa waay inaad ka fikirtid waaye. Wax la mariyo oo keliya wax ma taraan. Soo waxyaabaha maxaan ku irahdaa borotiinka uu ku badan yahay, cuntooyinka nafaqada leh waa inaad cuntid. Alaabtan adigoo wax nafaqa leh cunaayo, calooshaadana bixinaayo, haddii alaabtan isbuuc walba aad marsatid, yaa bil gudahood waxaa arkaysaa timahaaga isbedel weyn ayaad ka arkaysaa insha Allah.
Canug yaroo timaha u bixin hadduu guriga kuu joogo, haddaa adi tintaada isku rafaadeen, waa wax la hubo caafimaadkaaga u fiican oo aad u jeedid wax aad ka sameynaysid. Intaan la isku shiidanaysaa. Markaad isku shiidatid isbuuc walba, ama jimca ka dhigan karta, ama khamiisa ka dhigan karta, ama sabti, axad, waqtiga adiga aad rabtid. Ayaamaha mid le waa inay joogto ku ahaato, jadwal uu ku ahaado. Maanta waa maalinta nafaqada leeda, ma fahantay? Adiga caruurta hal mara samaysanaysaan, madaxaada dhab ku siinaysaa, laakiin tinta marka hore waa soo dhaqaysaa. Timahaaga oo qalalan ha marinin, tinta marka hore soo dhaq. Markaad soo dhaqdid kadib biyaha ka qalaji, micnaha biyaha kama juuji, qoqoyaan inay leedahay la rabaa. Haddaa sameyni karin xitaa tinta inaad marka hore soo dhaqdid, timahaaga waa qoynaysaa marka hore, biyo yaraa marmarinaysaa tinta. Markaad yara qoysid kadib ayaad nafaqadii marinaysaa. Waa kaasa ugu dambeynta saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Siday u qurux badan tahay ayay tintan u qurxisaa. Timahaaga kastoo aad soo yara qoysay oo biyala ayaad marinaysaa. Waa idin tusinaya, Xafsaan rabaa inaan u mariyo. Marka hore walaasheedan u mariyey, inta yaroo soo hartan Xafsaan u mariyey. Tintii markaad marisid, timihii macnaha yara qoyan oo yara biyala ayaad marinaysaa. Markaad marisid bac ayaad ku xiraysaa. Markaad tintaada marinaysid waxaa u malaysaa macnaha inaad subag marisay, lagama dareemayo, waa ujeedaan. Saa markay taa bac ayaan ugu xiray. Hal saac kadib waan kasoo dhaqaayaa, hal saac u dhaafaysaa, bac ayaa ku xiraysaa. Wax tintaada kasoo daadanaya ama qoortaada ku daadanaya ma ahan, lagaa dareemayo ma ahan, waa ujeedaan. Intaas kadib markaan maxaan ku irahdaa, hal saac kadib waxaan sameeyey waa kasoo dhaqay. Markaan kasoo dhaqay waa ujeedaan, maasha Allah, waa soo qalajiyey Xafsa, maasha Allah tabaarakallah. Tinteeda saas ayay u dheeraatay. Saliidda FKna subax walba ayaa loogu masaajeeyaa, ma fahanteen? Anaga saliid kaleeto tinteena loomaba ogolo, mamnuuc waaye. Saliidda FK caruurta yaryar xitaa waa loo marini karaa. Saliid qumbo nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyo waaye. Haddaa saliidda u baahan tahana meel walba ajoogto waa lagu soo dhiibi karaa. Caagan shanlada camal mar badan aad isoo weydiiseen. Caagaas waxaa waye saliidda markaa ku shubtid madaxa laftiisa ayay saliidda gaaraysaa. Saliiddana muhiimadda waxay tahay tinta meesha ay kasoo baxayso inay gaarto, maasha Allah tabaarakallah. Ujeedaan caagaas saliidda lagu shubo oo shanlada camal ah Isliyaa laga helaa, Hong Kong hortiisa, maamooyinka oo maxaa la dhahaa waxyaabaha yaryarka gadan oo sida oo maxaan ku irahdaa cilaanka iyo laastiigaha timaha lagu xiray iyo shanlooyinkii, kuwaasaa iibimaysaan ka heli kartaa. Intaas kadib hadda hal xabaan uga soo dhigay, waa kaasaa, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Walaasheed kaweynna waa taasaa ayadana. Saliidan tinteeda markaan ku bilaabeynay khafiif ahayd, ma fahanteen? Haddana waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Haddii reer Muqdisho aad tahay way taalaa, nambarka commentan kugu soo qoraaya. Haddii meelo kale aad joogtidna telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Jumle iyo tafaariiq meel walba aad joogtin waa lagu soo dhiibi karaa. Hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Macsalaam.